Argagixisaa joogta Laasacaanood wax lagaa aqbali karo ma aha. Ka noqo baan ku leeyahay kelmaddaa argagixisadana mar dambe ha u isticmaalina gobolka Sool. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda Sool oo Xudun ka soo jeeda baan ahay, abtiya. Xukuumaddu haddii ay xabaddaa xabad joojintaa ay timaado, waxaan idinka codsanayaa inaad aqbashaan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK, Cabdirashiid Magaalo, oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable TV, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto xaaladda magaaladaasi oo maalintii sideed dagaal ka socdo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan ku horeeyo shacabka reer Somaliland, colaadaa ka soo cota magaalada Laasacaanood, gobolka Sool, waxaan leeyahay colaad ehliya ma aha, Dhulbahantana ma aha dad argagixiso ah, cid ku soo duushay Jamhuuriyadda Somalilandna ma aha. Marka waxaan idin odhan lahaa gurmad ha loo fidiyo dadkaa barakacay. Waxay idinka baahan yihiin gurmad. Waa inaad gurmadku iyo walaalnimada iyo ehelnimadu ay idinka muuqataa oo dareenkiinu maanta wuu hurdaaye aad dareenkiina toosisaa oo gurmad deg dega lala gaadha dadkii dhibaatada soo gaadhay. Idinka taasaan idin odhanaya. Salaadiinta Somaliland waxaan leeyahay, dhaqanka may ahayn inuu ninku fadhiyo oo yidhaahdo marka dadka colaaddu ka dhaxaysa ii yimaadaan ayaan gurmanayaa. Waxa weeyaan kaalintaa waad gabteen, dib isugu noqda. Waxaan kugu soo koobaya aan talo kugu siinayaa xabad joojintaa bilaa shuruudda ee aad ku dhawaaqdeen inaanay mid hadala noqon ee ay aad dib uga saartaan magaalada Laascaanood ciidamada si xabad joojintu ay u hirgasho. Waxa weeyaan haddii oo aad isdaba qabato, taasaan kugula talinaya, waayo dantaadaa ku jirta, mas-uuliyaddii aad haysay baa ku jirta. Ka noqo baan ku leeyahay kelmaddaa argagixisadana mar dambe ha u isticmaalina gobolka Sool. Xabad joojin iyo argagixiso isma qabato. Haddaan u gudbo shacabka reer Sool, anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda Sool oo Xudun ka soo jeeda baan ahay, abtiya. Waa lay dhalay toddoba awow Dhulbahanta ay dhalay, fartii laysaraabo waa Dhulbahanti. Ilaahay intuu ina abuurayna waynu wada noolaanaynaa, dad ehela baynu nahay, meelna kala tegi mayno. Colaadda halkaa ka socotaana colaad ehliya ma aha. Wax caqli leh oo damiir leh, raaska uu ka soo jeedo Muuse Biixina ha ahaatee, oo arrintaa ka raaliya ma jirto. Waxay noqon doontaa ama in la qabto hadduu joojin waayo xabadda oo dhan looga soo wada jeesto, ama inuu xabadda joojiyaabay noqon doontaa. Xukuumaddu haddii ay xabaddaa xabad joojintaa ay timaado, waxaan idinka codsanayaa inaad aqbashaan oo idinkuna xabadda joojisaan oo aynu walaa eegno. Maanta aniga waxa nool waxa iigu xiga oo laba walaali ay kala dhaleen, isaga iyo aabbahay, oo waalid iigu xiga ee nool, Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan, isaga iyo walaaladii. Waxa weeyaan nin danqasho iyo damiirka iyo dareenka wixii aad tabaysaan bay inila tabaya baana. Baaqaygu waxa weeye waxaynu ku heli karno nabad, aynu nabad ku raadino. Waxaana inii sheegaya Dhulbahanta taariikh buu leeyahy. Gaal iyo Islaam wax dhinaca dhulka u dhiga lama arag, maantana loo dhigi maayo. Waxa weeye nabadda ku raadiya in nabad lagu helo. Taaka intaa in la ego haddii ummadoo dhan isu tagto idima riixi karto, nina dhulkiisa lagama riixo. Markaa abtiyaal, waxaan leeyahay waanu dareensannahay khaladaadkaad tabanaysaan, ummaddu way aragtaa waxa aad tabaysaan, gari way ismuujisaa, golaheeday timaadaa.
Dhiigga qubanaya horta hala joojiyo, wixii kale ha laysku soo gaadho.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.